Lagu soo bandhigay buug laga qoray abwaanka weyn Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Buuggan oo halkudhig looga dhigay Hogatuska Nolosha waxa qoray qoraa Cabdishakuur Maxamed Muuse oo ku magac dheer Heer Sare, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigaya ka qaybgalay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, siyaasiyiin, qoraayo, abwaano, murtimaal iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiintii, qoraayadii iyo sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb galay, waxayna bogaadiyeen qoraaga buugga, iyagoo abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawina ku sifeeyey dhaxal aan duugoobaynin.
Buuggan aynu caawa soo bandhigayno waxa weeyaan waa macallinkii nolosha. Buugguna runtii wax badan ayuu kaga duwanaan doonaa buugaagtii hore ee abwaanka laga qoray iyo kuwii kale waxa weeyaan cidaha kala duwan laga qorayba.
Gabay aan filaya inuu tiriyey 1966-kii. Waxaan u malaynayaa gabaygaas inaanu meel kale ku qorayn, sidaan filaya. Wuxuu odhanayaa: waa duni iblays loo diruu jaray aloolkiiye, afartay ku taagnaan jirtaa qaar aboor cunaye, adhaxduu ka sii liicayaa udubdhexaadkiiye, hor Ilaahay waxaad geysatay baa adiga kuu yaalle, hays odhan abaalaad gashaa aadba soo celin.
Shukuur waan mahadnaqanaa, runtii dadaal weyn buu muujiyey. Inta halkan kasoo qayb gashayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Buugga waxaa laga baranayaa ka sokow murtida iyo xikmadda Hadraawi, af Soomaaliga iyo afka wanaagsan.
Anigu dadkii ku hana qaaday baan ahaa ilaa maantaan garaadsaday. Waxaa ka muuqata abwaanka ilaa markii uu sugaamihiisii u horreeyey, marka horeba inuu nin xagga diinta had iyo jeer ka hadla uu ahaa.
Buugga runtii markaan akhriyey, saddex qaybood buu awoodda saaraya. Qaybta koowaad runtii wuxuu ka warramayaa nolosha iyo siduu Hadraawi u arko. Markaas su'aalo nolosha ku saabsan ayuu weydiinayaa runtii qoraaga buugga.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay taariikhda uu geyiga Somaliland uu ku leeyahay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Cabdishakuur runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka uu sameeyey oo ina hor keenay hogatuska nolosha qayb ka mid ah oo runtii lagu qiyaasi karo 0.00%, yacni noloshii iyo kartidii iyo waayaragnimadii iyo hoga tusaaleyntii Hadraawi inuu inala wadaago. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur.
Marka Hadraawi laga hadlayo, haddii aad istiraahdo mawduuc kasta oo nolosha ka mida ka hadal, waxaad ogaanaysaa ama aad qaadanaysaa inuu mutakhasis ku yahay.